Bismi illaah walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ikhwaani fillaah, xalqadeenna caawa ka mida xalaqa tanbiihaadka akhdaada caan baxay ama dadka qaar ka dhacay inta badan aynu ku tanbiihinayno. Xalqadda waxaan kusoo qaadan doonaa insha allahu tacaala khada ka mida inta badan aada u caan baxay oo xagga weysada ku tacalluqa. Weysada oo kale waxaa dhacda marka qofku uu gacmaha maydhayo, gacmaha markuu maydhayo, gacmaha waxaa ka mid tahay arkaanta weysada maydhitaankooda. Gacanta in la maydha arkaanta weysada ka mid tahay. Haddaba gacanta aayadda qur-aanka lagu sheegay laga bilaabo gacanta caaradeeda hore, ciddida caaradeeda ilaa suxulka dhinacyadiisa waa ku jirtaa. Haddaba khaladka dhaca waxa weeyaan qofku inta badan waa farxalanaa. Farxalkaa hore markaynu qaadano kadib waxaa dhaca ee qofku wejiga sii meedho, markuu gacanta gaadho, gacanta inta hore markuu farxashay kuma soo darso xisaabta. Muxuu samaynayaa? Intan buu meydhayaa, saan buu leeyahay ilaa intan hore yuu ku haleeyey farxalkii hore. Wuxuu leeyahay horaan usoo meydhay, maxaan yani hadduu xataa gaadho aad wada gaari maayo, xagga hore iyo dhexdeeda iyo ahmiyadda siin maayo. Waayo wuxuu arkaa inuu horu maydhay, inta qalalna buu ku daalaya. Taasina waxa kama jiraan. Yani gacantan faraxalka hore waa sunni, faraxalka hore waa sunni. Haddaad kaba soo yani haddaad iskaba dayn lahayd weyse waa asixi lahayd. Laakiin markan dambe gacantaad maraysid, haddaad gacanta wada meeri weydid ilaa xagga u horeysa ilaa suxulka, haddaad wada meeri weydid, weysadaasi waxba kama jiraan, weysadaasi waxba kama jiraan. Marka gacanta la maydhayo yaa Allah tilmaamay faqsilu wujuhakum wa aydiyakum, waa gacanta laga bilaabo halkaas ila maraafiq ilaa suxulada. Taasi waa qodob muhiim ah in la is wada gaarsiiyo labada gacmoodna waa saas. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayra. Inahaasaan ku joojinayna xalqadan. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.